Adeerow gacal iyo ninkii gariiraya jidhkii baa googo'ay, waa ridqamay.
Gariiraye intaanu kambanigan u tegin qacantiisu sidan.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta meel walbaa joogtiin waa salaamantiin. Walaal, haddaan ugu cusubta subscribe noo sar, haddaana la joogtiin aad iyo aad u mahadsan tahay.
Gariiraye intaanu kambanigan u tegin qacantiisu sidanay ahayd. Markii uu kambaniga u tegay ee kiimiko iyo kareemo laysku khalday loo mariyeyna, qacantiisi sidaas ayay u quruntay oo ay u baaba'day. Arrinkaani waa arrin la rabo in laga hadlo, bulshadana lagu baraarujiyo. Wallaahu bilaaho tallaahi.
Gariir ayaana soo booqday, jeexjeexaasaa laga daaweynayaa. Waxaa ku dhahay kaal iska arag. Gariiri, maxaa leedahay?
Wallaahi horta kambanigan horta u fadhisaa.
Ay, maasha Allah.
Gacantiis alaa horta 100 mara meelo badan aa ku aragtay amaantiisa. Soo horta mar shay hadduu marba tay leeyahay, amaantiisa banaankay taalaa. Yaa beforeta horta mu jeedin. Ani maanta waxaa u imaaday mataqaanaa dheeltiri inaan soo fiiriyo oo jeexjeexan iska daaweeyo.
Soo dhawow insha Allah. Hadda beforeka waa ujeediin, afterna waa isla arki doonaa. Markhaatiga nool, markhaatiga noolaan ku dhahay.
waa Haysatid maaha.
Meeqa beriyaa naloo qabanaa?
3 days.
Xayaatu Kalab.
Xayaat Club waa haysaa.
Soo dhawaada.
Hooyo, hooyo, maxaad la ooyeysaa? Hooyo, maxaad la murugaysan tahay? Hooyo, xaggay ku xanuunaysa?
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Bulshada badankeedu dadkan kareemada gada ee kiimikada ummadda ka iibiya iyo cudurka ummadda kuma baraarugsana, dowladduna kuma baraarugsana. Horta dowladda Soomaaliya ee Xasan Sheekh uu maamulaha ka yahay, uu garwadeynka ka yahay, ummaddan arrin ha ka soo saaro. Wallaahi oo bilaahi tallaahi, ummaddii waa fasahaadiyeen. Anigu ka hadli maayo gariiraye iyo xanuunkiisa, laakiin anigu waxaan ka hadlayaa hooyooyinka raba mataqaanaa inay meeshaa tagaan oo ay kariimo mariyaan cududooda iyo meelaha uu jidhkoodu ka jexjeexmay. Isdhuuba oo baruurta iska jara. Baruurta weeye. Haddaad rabtid daawada jeexjeex, waa inaad baruurta iska dhintid. Markaa barartay aad gariirayo kala noqotid, jidhkaa wuu ku googo'ayaa dee. Haddaa istiraahid daawo ka raadi kareemo laysku darayna, way ku qurmaysaa qacantu, sidaa gariiraya ay noqotoo kale. Marka ummadda dadkan ha laga qabto, ummadda dadkan ha laga qabto. Gariiraya qacanti nin miyaa waxaan iniyo Ilaah baa idinku dhari. Subxaan Allah, ilaa ummadda ka qaba shartooda, Ilaahay ka qaba ummadda shartooda. Gariiraya qacantu saasay ahayd. Markii uu meeshaa tegayna wuxuu dhahay 3 days ha lay qabto. Qacantiisa haddana sidaasay u googo'day oo maanta dhakhtar buu rabaa, Soomaali buu leeyahay, war caawiya. Wallahi waxaan dhahaa garan maayo, waxaan dhahaa garan maayo. Ilaahay hana asturo. Ummaddaanna waa lagu soo duulay, dadkan nagu soo duulay Ilaahay hanaga qabto, Ilaahay hanaga xijaabo. Wallaahi billahi taala, wax kaloon idhaahdo.
In adeerow gacal iyo ninkii gariiraya jidhkii baa googo'ay, waa ridqamay, xanuun ku soo booday garan maaye. Waa labada buruc baa lagala baxay, jidhka qaar baa madoobaaday. Wuxuu yidhi, niyow xanuun waxaan qabay buu yidhi markii hore dhiikar, dhiikaray dhulbaantii qaadsiiyeen buu qabay, suuga fikirayay. Markii dambe macaan baa ku dhacay. Niyow lacagtaa gariira ayaa loo dirayaa, halkii loo marinayayna ha soo sheegaan. Garaadku waa sakaraad caawa aladeeg. Markaa inaadeer lacagtan meel baa looga baahan yahay. Wallaahi bilaahi tallaahi, ogaan baa la isu indhatirayaa, waa la iswaalayaa, ogaan bay annaga noo dawakinayaa reerkaniye. Anaa warna anaa hayo, wadna Ilaahay baa haye. Lacagtan waxaa loo dirayaa gabadha inadeerke.
Maanta waa faraxsanaya aniga. Fideoga yaa daawaday? Gariiraya suu falay gariiraya inuu kudkudo oo dhinto, anigoo faraxsanahay. Ilaahay oo gariiraya naga hordi, Ilaahay oo gariiraya naga hordi. Gariiraya horta anigu waa ku faraxsanahay. Intii gariiraya ila taageersan inuu hore ka dhinto, dembi kasta ha igu noqoto, dembi kasta aan galo, badheer toos anuu miirkayga maankayga joogo, gariiraya inuu saas falo waa ku faraxsanahay. Gariirayo, ilaahu naga kaa hordu, ilaahu naga kaa hordu. Heesihii heesaha iyagii naloo qaaday baa nacsiisay inaad tahay geeyadii sool garaarya. Heesaha iyagii naloo qaaday baadna nacsiisay oo nala wadaagtay. Ilaahow gariirayo naga kaa hordu, ilaahow gariiraayo naga hordu, ilaahow rabbigayo, ilaahow rabbigayo, gariiraaye naga hordu. Gariiraaye haye, see ku yeelay, see fashay gariiraaye?
Dadkan horta way xanuunsanayaan, dad caafimaad qaba maaha. Qabiilku waa la tacaaraf. Hadduu qabiilku wax tarayana dawaan gariiray waa nin Dhulbahantaa, weliba waa Dhulbahanta reerka ugu laandheeraysan. Ma fahantay?
Maantana waa ka daa, ma fahanta? Qabiilla xanuun cid kama dul qaado. Marka awoowo ishraagdish, wallaahi ma garanayo anigu kole. Habar yar, Ilaahay ha caafiyo, Ilaahayna dadka qalbiyadooda.
Insha Allah, insha Allah, Ilahay waa laga yaabaa inuu caawo, Ilahay caafiyo. Gare telefonka fiir, wax lacaga ma haysa? Cidma kuusoo dirtay?
Maya, maya.
Bal fiir telefonka.
Kiya.
War telefonka fiir, maasida inuu ka xiriiraya, fiir telefonka. Waxaa weeye 061, waa lambar Hormuuda. Qof walba, qofkii $10 diri karaa, qofkii $20 diri karaa, qofkii $100 diri karaa, qofkii $50 u diri karaa, qofkii wax u diri kara wiilka dhalinyarada ee Soomaaliyeed oo maanta dhibaatadu hayso, oo labada gacmood aad aragtaan siduu ka noqday, oo labada gacmood hilibkuu ka gogayay, oo isagii sokor ugu sii darsantay, isagiiba noloshiisii maanta 50-50 ku jirta. Qofka hala caawiyo, qofka yaana wixiisa hore laga hadlin. Qofka biniaadanka hala caawiyo marka hore, meesha isaga halaga kiciyo. Dhammaanteena au istaagno. Qof walba oo muxsiniin wax la baxaya waxa la baxo. Qofka biniaadanka yaana ha ka hadlin baagtiisa iyo futurekiisa, qofka ha ka hadlin. Waa lambar Hormuud idiin soo yeerinaya, waa 061 061, furu waa 6 08 29 15. Qofkii coins u diri kara, dhegeysta, qofkii coins u diri kara isaga coins waa u diri kartaan. Qofkii coins u diri kara, gabadha ubax soo dirsatay yaa wey, soo qabo. Qof wax la bixismaya, qofkii coins u diri kara waa u diri karaa, coins waa u diri kartaan. Qofkii lambar wax ugu diri karana, walaa lambar baa idiin soo yeeray, lambarka ugu dira. Ilaahayna ha caafiyo usoo qora. Dhammaantiin usoo duceeya, dhammaantiin inaa usoo duceysaan.
Say noqdeenna?
Ya.
Gacmihiisu say noqdeen, habo?
Gacmihiisa hal mar idinka arki doona, insha Allah waa idin tusi doonaa, laakiin waan rajeynaya inaa insha Allah horta bal hawshan aan dhaqaajinaya, bal iisug. Abay, soo dhawow.
Waan dhowahay walaalo. Fiicantiin.
Walaal, wiilka walaalkeen maxaa ku saacid garanaysa, ku saacideynaysa wiilka walaalka maanta? Lacag 6500 baa laga rabaa. Maxaad maanta sadaqa la bixi kartaa adoo raaliya?
Waa caadi walaa, waan usoo direynaa. Aniyo walaalahayba.
Waa garta. Maxaa markaa kusoo diri kartaa abay? Maconis baa ku diri kartaan mise lambar baa idiin yeeriya?
Mee lambarka insha Allah soo qor.
Haya abay, lambarka ku yeeriya, lambarka qorta adoo raaliya.
Haye.
Waa 061.
Haye.
Furu waa 6.
Isug. Ku soo celi.
061.
Haye.
Furu waa 6.
Haye.
08.
Haye.
29.
Okay.
15.
Okay, haye.
Marka abay, markaad dirto waxaa isoo qortaa shaaciyo waa diray, ama luuqa waxaa iga ama anaa kusoo follow garanaya, follow baa kusoo iri luuqa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Clipka fadlan oo share garee oo meel dheer gaarsii, copy linkigana taabo, repostina garee. Wiilka walaalkeen Hanad baa la yidhahdaa oo ku magac dheer Waan Gariire. Dabcan infection khatara ku dhacay oo gangrene miyaa la dhahaa af Soomaaliga, af Ingiriisigana magacu le dadka o dhan baa yaqaana. Gacmahani waa jaritaan haddii aan laga gaadhin, wax daryeelana ma haysto. Wuxuu ii sheegay lacagtu u baahan yahay inay tahay lacag 10,000 ilaa 6,000 inta udhexaysa oo qalliin iyo dhayitaan iyo daaweyn iyo cusbitaal u seexan lahaa ah. Habeen dambe 10,000 maadaama lacag badan ahayn, Daaradweyne iyo Soomaali Maxamed ba ay TikTok ka buuxdo. Habeen dambe wiilka aan u tagno Axadda insha Allahu tacaala. Loogadiisi waa taa, 11-ka fiidnimo Yurub, 12-ka 1-da Soomaaliya, ama fiidkan ka dhigaynaa 10-ka Soomaaliya, 11-ka Soomaaliya. Okay, reer America iyo reer Yurub iyo cid walba clipkaas. Dhallinyaradii kale ee Soomaaliyeedna, war ninka hala garab istaago. $10,000 lacag badan maaha, waynu bixin karnaa habeenka Axadda. Qof walba oo waxa weeye ajarka jecel walaalkeen hala garab istaago. Videogaas meel dheer gaar.
Sepsis waxaa ku riday Waan Gariiray. Anaa idinka dabageynaya saaxiibayaasha qaaliga ah. Horta Waan Gariira muuqaal soo dhigay, muuqaalkaasoo la arkaya in meeshaan dhan guduud ay tahay. Arano in wax ismari ma garanayo. Yacni haddee tahay in uu jirkiisa saas isku bedelo, ninkaas automatically wuxuu qabaa cudurka lagu magacaabo sepsis sa u maleynayo, because sepsis yani waxaa keena waxaa waaye waa caabuq ku dhaco jirka, kaasoo la dagaalamo immune systemkaaga, jirka difaaciisuu la dagaalamaa lagu leeyahay, dhiigaaguu raaci karaa. Waxaan ma fahmaysaa? Marka Waan Gariire su ugu dhici karaa isleeda isweydiinaysaa sax? Waan Gariire yacni waxaa laga yaabaa Boog mise waan gariiri jirkiisa waa jeexjeexnaa, waa arkay dhowr muuqaal arkay dee oo laga soo duubay asaga meel xayeysiin lagu soo samaysanayo. Jeexjeex badan ayuu lahaa, mogtahay. Waxaa laga yaabaa jeexjeexaas dee inuu sii cayilo, jeexjeex dee caadi u kala jeexmatay jirkiisa dee oo boog inay noqotay, la daaweyn waaye oo isdaaweyn waa laga yaabaa meeshaas infection iyo balaayo ka dhashan, fahmaysaan? Waxaa laga yaabaa waan gariirayna waxaa lagu xaman jiray dee in wax isma mari, I don't know, ma hub anoo ismarina ma arkin, laakiin waa lagu xaltaa. So marka waxaa laga yaabaa dee waxaas dee infection balaayo wixii meesha isla kaceen, ma fahmaysaa? So saas ay ugu dhacday cudurkaas. So waan gariiray iska gaaraa kulahay saaxiibkeyga intii gacantaas iyo labada gacmo lagu jaray sida gabadhan camal. Gabadhan waa ujeedaa, Diana la Sweden joogtaa, gabar 21 jir waa iska shaqaysanaysay. Waan gariira camal lama aha, ujeedaa gabadhan miisaan ma saarno, saas ee ta cudurkiyaa ku dhacay. Cudurkii yani qasab maa qof buuro inuu cudur ku dhaco, adoo istakiinuu kugu dhici karaa xataa. Gacmaha laga jaray, lugahana laga jaray, ma fahmaysaa? War meel kasta waa gabadha saan waad kursiga saas u fadhisaa. Marka daa rabin inaad saa noqoto, iska gaaraa ku leeyahay saaxiibkeygiyo hahe.
War waa islaamaya Soomaaliyey. War ninkii gariiraya xanuunkiisii oo kooban warkiisii ayaan idiin soo helay. Mayfaad ninka gariiraya xanuunkiisu wuxuu salka ku hayaa. Horta ninka gariiraye laba nin baa waalay oo ma garanaysa ay ku yidhi: "Gariirayow, niman qurbaha jooga oo lacag haysta ayaanu kugu soo xidhaynaa." Mayfaad nimankaas ma garanaysa ay sida dumarka waa dhaqanka reer koonfurke sida reer xamarke u kala kic oo furiyo u duub. Mayfaad nimankaas lacag bay kuu soo dirayaan. Intaa ka horeysa haddaba nimankaas waxaanu doonaynaa bay idhahdeen inaad bishmaha duratid, dabada duratid, ma garanaysaa, calooshii weyne duratid, naasihii duratid. Mayfahan oo ma garanaysaa sida nimankaasi ma garanaysaa sidii dumar oo kale ma garanaysaa ay kaaga helaan. Mayfahan horta ninkii gariiraya arrinkii baddii bishmihii oo durtay waa arkaysa inuu maalmahan oo dhan fuq weyn lahaa. Mayfahan calooshii iyo ma garanaysaa naasihiina waa durtay, dabadiina waa durtay, markii hore iyagoo waaweynaa wixiiba. Mayfahan ninkii gariiraada wixii markuu durtay kadib wixii baa dilaacay, bishmihii baa dilaacay oo ma garanaysaa de wixii wax irbad lagu dhuftay oo sidii Ilaahay ugu talagalay laga bedelay, dabadii baa dilaacday oo ma garanaysaa wixii lagu duray ay ka baxeen, ma garanaysaa, wixii naasihii baa dilaacay. Mayfahan dee tabcaan weeye iminka ninkii tabcaan weeye. Labadaa nin ee la yidhahdo Muxsin iyo mid Cabdi midna Dhulbahantaa iyo midna Marixaanka ayaa arrinkiisa ka dambeeya. Mayfahan ninkana dhiiqada cagaha u geliyey. Mayfahan caawana hadduu dhinto Hawiyow, Habar Gidiray, Sacdow aad u haysanaysaan oo ma garanaysaa labada nin waa laba nin oo Daarooda. Mayfahan midna waa Dhulbahante, midna waa Marixaan. Mayfahan caawa hadduu dhinto ninkaas, Habar Gidir, Sacadow, nimankaas ad u haysataan gariraaye. May fahanta anigu ninkaas ma garanaysaa Daahir Calisona waa wey Daahir Calisona nin Habargidir isagaaba isagoo u soo dacwooday. May fahan marka arrinkaasaa uga warhaya ninkaasina dee wahliyigiina ilaashada. Labada nina u qabsada caawa hadduu dhinto.
Xaaladaha aan soo maray Ilaaha og.
Alla Ilaahayow ku caafi axe axaye.
Laakiin wax walba Ilaaha keena, alxamdulilah.
Haa wallaahi dadaa hadda waxay ku caynayaan, Ilaahay ka cabsada.
Maya, maya.
Dhaafa.
Maya, maya, day.
Wiilka dhaafa.
Aboo Macaanow, horta day qofkii ku caaya mataqaanaa inuu dembi kaa qaado moogiye, mataqaanaa adiga wax kale kuma dhici karaan, ma fahantay? Soo marka adna Ilaahay ku caafiye aboowe. I'm sorry wallaahi ah.
Yani weliba saan ilaa dib daala mujid.
Alla Ilaahayo, waa too much wallaahi gariirayo.
Too much waaye.
Wallaahi labada gacmood saas, wallaahi waa too much. Ilaahay ku caafiyo.
Weliba mid baa daran, midda kale waa caadiye, mid baa daran.
Ilaahay.
Haa, tanaa daramaana kala caadi waaye.
Aa, tan caadi way biskoonaysaa, qalajiyaal mari, laakiin tanaa daran. Inay xanuunka ku noqotaa ka baqayaaba aniga, isdadaal.
Ma taqaanaa?
Haa.
Uu daatay gacanta marka bocolee dishmoota biyaa dishmootaay.
Haye.
Oo noo dhawaa tidnay dhakhtarka waxaa dhahay hal dhayaa dhahay mootaay.
Haye.
Marka meeshii lay dhahi lahaa ha i qabtaan, ha i jarjaraan.
Ah! Alla boy, haye.
Dhibaatada marka meesha ka imaata dhakhtarkaas waaye.
Maya, hadda qalajiyaal saa'id u isticmaal, qalajiyaal saa'id u isticmaal, qalajiyaal saa'id u isticmaal.
Maa qalajaal hadda waa li guraaso.
Gacanta kale, tan kale way kuu fiicnaanaysaa, ma fahanta qalbi? Tan kale way kuu fiicnaanaysaa oo wax saasa ma lahan, laakiin tan kalaa daran, ma fahantay? Tan kale qalajiyaal saa'id u isticmaal.
Gariiraayo, waa ku salaamay.
Waa maanta yowma qiyaama wallaahi oo bilaahi oo kala jirta.
Gariirayow. Alla walaalaal.
Ee, xaalad xun uu ku jira maskiinka ah.
Haa wallahi bilaa, I am sorry wallahi bro.
Allahu akbar. Dhakhtarkaasaan yeelay oo dhaha ka warane dhakhtarka.
Hadduusan xiniyaha iyo meelahaas ooga daadan buu buro sidayaa.
Farxi baas mi maqshin?
Haa, waa ku maqalnaa.
Dhakhtarti marta wuxuu sameeyey meesha iyo dad ay lahaa.
Marka afuryaha durduranaysa iyo markaa muraa isku fiiriso misla qurxoonta qof qurx ma isu dhegta.
Maanta inta xayeysiinta ahayd weydadayaan hadda barar barar waay.
Macnaha xayeysiin ahaana u dururta miya?
Haa, lacagaa lagu siiyey.
Ha, fiiri, markaa camera isku fiiriso nin qurxoon ma isu malaysaa?
Ma fol ma qorxoono, ilaaha oday ayaan intu bararta iyo dadadaya.
Maxaa marka fiiri, foolxumo iyo diyuusnimo maxaa isku darsanay? Inaan waxaa hadda arkay adoo dirac wadata oo calanka Puntland wadata huwan oo buluq buluq leh, maxaa ku cadibay?
Laba xabaa ka qabaa, khamiis marootiyaan waaye.
Fiiri, dhegeyso, dhegeyso, waa fiiri, dhegeyso, waaba dadkaaba ku jecel lahaa, wiil yaroo afar weydi waa dhihi lahaa, waa lagu caawi lahaa, dukaamaa lagu furi lahaa. Maxaa baktigan iscadayntaan, naagnaag iska dhigidaan, furiyo durashadan, waxaad isu ekaysiinta qoomaluudka?
Waa hadda dadaa ma duran abtimacaan, qoftii caawi aduu ahaa abaalkaas waa tuu hayaa.
Waxa aniga anaa ku dhegeystay adoo Muxsin iyo Siciid u sheekay, aniga beeniga sheegaya iyo Daahirdiin anaa ku dhegeystay. Macnaha weligii telefonkaa soo wacay?
Maya.
Macnaha WhatsAppkaaga aqaana?
Maya.
Maxaa u dhehaysa WhatsAppka ka soo wici jiray?
Abtiyo maalintaas aad tuushaad maxay dhaheen mataqaanaa? Daar habeentii qolkii suu tuusoo bahadilay, waa aragtay, suu tuusoo caayay, suu tuusoo bahadilay, nolol weji ma lahan, awalba hawiyu ahaa, anagaa wax ku siinayne sameey. Aan maanta
Maxay ku dheheen dheh? Maxay ku dheheen dheh?
Haa.
Maxay ku dheheen dheh?
Maanta dhegeysto abti Daahiro, ana aabo maanta wax isii ma qabo, adeer ma qabo, dhaasnad abti ma qabo ya. Ani ilaah wax walba wax u sameysanayana waa abti dan martaas i haysato. Maxay dantu ciishay wiilow dulqaaday samir lahaa, anaa taa jeclaatoo dheh. Qofta raddana adeer macaan lama baadilo.
Ya.
Qofta radd macnaha hadduu daruuf iyo waqti ay martaas ay haysato.
Adiga.